Iyo lawaa mayganow higil. Arrin baan idiin sheegaya oon qarxinaya, waayo waxay kala daysan weyd, hadal bay kala daysan weydayoo berihii bulshaday isku soo wada fadhiisatayoo waxaanu dadaynay ayay dayn weyday, waxaanu asturaynay ayay dayn weyday, waxaanu ka dabin dhowraynay ayay dayn weyday. Dabeetana waanu ku hilaacinaynaa. Haddaba wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooya. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Kariim, yaa Waduud, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Heesina waxay tidhaahdaa dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Soomaaliyay midh baan idiin fahansiinayaaba iyo reer Somalilaney. Horta reer kastoo Soomaaliyeed iyo reer kastoo Isaaqa oy Habar Awal uga horrayso, qabiil kastaaba sharaf buu iga mudan yahay. Oy Habar Awal uga horrayso Isaaqa markaan tiriyo, Habar Awal sharaf bay iga mudan tahay, Arabkuna sharaf buu iga mudan yahay, Ayuubkuna sharaf buu iga mudan yahay, hayn Toljaxalna sharaf buu iga mudan yahay, Cibraanna sharaf buu iga mudan yahay, Toljaxalna sharaf buu iga mudan yahay, Garxajisna sharaf buu iga mudan yahay, Samaroonna sharaf bay ayuu iga mudan tahay, iyo ummadda Soomaaliyeedba. Bal hal midh isweydiiya ummadda Soomaaliyeede, war Habar Awal miyayna rag ahayn oyna niman reer Sheekh Isxaaq oo dooda gala oo deeqda gala oo diriirta kale miyayna ahayn? War Arab miyayna niman reer Sheekh Isxaaqa aydaan ahayn oo dooda gala oo deeqda gala oo diriirta gala? War Ayuu miyayna niman reer Sheekh Isxaaqa ahayn oo dooda gala oo deeqda gala oo diriirta gala? War Toljecle miyaynay niman tolo ahayn oo dooda gala oo deeqda gala oo diriirta gala? War Habar Jecla miyaynay niman dood lahayn oo deeq lahayn oo diriirta gala? Soo waxuma maaha? Soo uma ogid aniga waxa saayidka ahayd aniga ii hadal hayso eed aniga baraha bulshada iiga caayayso marka nin Isaaq ahay oo Garxajisa intan ku dheerahay intay tahay sooma ogid? Halkaan galo inan balow ka siiyo sooma ogid? Arrinkaan dhigaa inuu socday sooma ogid? Dagaalkaan galaa inuu ololay sooma ogid? Doodaan galaa inuu tahay sooma ogid? Oo inadeerkaa ma ihi oo ima taqaanid. Adigu waxaad ku meelaysanaysaa meelo yaroo soksoke eh. Bal sababta Arab waa tol, waa niman Isaaqoo sharaf leh. War maxaad u hadalhayn weyde eed baraha bulshada oga hadalhayn weydeed? Garxaajis, Garxaajis, Garxaajis. Anuu jananka ciidanka ma ihi, xukuumaddii Somaliland ee ciidamada qaranka soo jebisay ma ihi, tii bari dagaal gelisay ma ihi, Muuse Biixi ma ihi, ina Kaahin ma ihi, madaxweyne ma ihi. Reer bartaa yaalla baanay oo ka mida Isaaqa Jamhuuriyadda Somaliland yaalla, nin Isaaqana ah. Darad uma niikiyo, Isaaqna uma niikiyo, cidna uma niikiyo. Markhaatina Habara walbaa ii ah oo Arab baa ii ah oo Habar Jeclaa ii ah intaanan Soomaalida kalaba gaadhin, oo Arab baa ii ah oo Samaroon baa ii ah oo Gabooyaa ii ah oo Madigaan baa ii ah oo Akisha ii ah oo Foqorshini baa ii ah oo Samaroon baa ii ah. War Samaroonay, weligiin dhiman Isaaqoo isdilaysaan miyaanu idiin soo raacna? May. Jibriil Abokor isdilaysaan weli miyaanu idiin soo raacnay nimankan sokee la yidhaahdo in reer Nuuro? Maya, inaanu kala qabanno mooyaane. Waar Isaaqii kaleba waa joogaay. Waxaa aniga iga uray Ee 24-ka saacadood baraha bulshada layga hadal hayo. Garxaajisow, Garxaajisow, war Habar Awal miyayna Isaaq ahayn? War Arab miyaanu Isaaq ahayn? War Ayuub miyaanu Isaaq ahayn? War Tojale miyaanu Isaaq ahayn? War Habar Jeclo miyayna Isaaq ahayn? War sow ma ogid waxaad igu hadal haysaa? Waxaad og tahay tolkaa inaan ahay. Intaana dusha waan ka ilaaliya, cadowgaanu kaga dayranahay. Cabdiyow, cudubta reer Sheekh cadowga ayaanu kaga dayranahay. Cabdiyow, cudubta reer Sheekh buul ilmaadeerayaa. Haddii ay marayso arrintii xukuumaddu halkay ku kala duwanna waa halkaa. Isaaqow, meel baynu ku kala duwannay oo inaan iskaga keenayn. Hadduu system qalloocdo, war systemka qalloocday aynu qabanno, war systemka qalloocday aynu qabanno, war ka bari dagaalka ka wada aynu qabanno, war ka talada xumada talada xun inagu riday aynu qabanno. Eeg, intaasaan anigu ku leey, adiguna maxaa taagan tahay? Garxaajisow idinmee, Garxaajisow idinmee. Anigu reer halkaa yaalla baan ahay, ilaan waxa weeye wasiirka arrimaha gudahana maan ahayn, jarankii ciidankana maan ahayn. Sirtan caawa kuu sheegayana maad u malayn intaasoo malyan inuu Muuse Biixi ku bixiyey jananadii ciidanka ee la qabtay ee ay ciidamada SCC iyo dagaalkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhex maray, intaasoo malyan inuu ku bixiyey. Ma ragga kale mise kornaylada? Ragga kale buu yidhi Muuse. Wuxuunbay noqonay horta Faysal Cabdi Bootaan iyo igaba ilaali, hayguma soo daynin idhahday, sababtoo ah hadday caawa soo daayaan SCC Faysal Cabdi Bootaan iyo jananada kale ee la xidhan ee ciidamada qaranka ah ee la xidhan, sir baa qarxaysa. Anigu waan ogey, ciidamada qarankana rag baa og, saraakiisha iminka joogta bar baa og, rag Isaaqa oo aan aqaano oo saraakiila baa og. Telefoonka Faysal Cabdi Bootaan ugu dambeeyey Nuux Xutaani isku yidhaahdeen 15 haddaan kugu dhufan waayo maradaan ku jiro nin kuma jiri buuri. Wallahi ninkaasi waa gobonnimo dhimanaya, Faysal Cabdi Bootaan layla, wallaahi wuu gobonnimo dhimanaya. Wuxuu yidhi waxaan ahay libaax dabin u galay daday xoloobeene dalandooliyoo dhami anay ii daf leedahay, waxa iigu sii daran dirxi iyo dirkiisa buu yidhi. Wallaahi alcadiim, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuuxu Taani adduunyada waxay ugu necab yihiin caawa oo yoomalqiyaame kaga daran Faysal Cabdi Bootaan oo warrama, intoo la soo daayo warrama, ayaa adduunyada Ilaahay ugu daran. Saddexduba sidaasay u kashkashlaynayaan. Waa Faysal Cabdi Bootaan, waa ninkaa sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudan. Hadduu dhintana sharaf ku dhintay, hadduu xidhan yahayna sharafta ku xidhan, hadduu noolaadana sharaf ku nool. Rabbi baan ku dhaartay, caawa waxay ugu necab yihiin adduunyada Nuuxu Taani iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka haystaa. Waxay ugu naxdinta wedka adduunka ee wedka Ilaahay soo diray ee dila Nuux Faysal Cabdi Bootaanoy soo daayeen Khaatumo State oo madaxweynaha state uu soo daayo ayaa wallaahi kaga xun, ama la waraysto ayaa wallaahi adduunyada oo dhan kaga xun. Aduu meel yaro sugaad ka hadlaysaa, waa markaan xukuumadda ka hadlayo. Nedka iyo xaqa iyo raganimada intaba wuu og yahay iyo wixii dhacay. Waxay ku bixiyaan intaasoo maliyeen intay la hadlaan madaxweynaha Khaatumo State oy la hadlaan madaxda Khaatumo State. Haddaba kuwaad ii sheegaysaa iyo xukuumaddaad ii sheegaysaa ayay intaasoo malyan ku bixiyaan oo yidhahdaan ninkaa ha nagu waraysanina waa kow, ha nagu soo daynina waa laba. Sirar baa qarxaya haddii la soo daayo Faysal Cabdi Bootaan. Afkuu furanayaa dee, afka ayuu furanaya. Waa markaan xukuumadda ka hadlayo ee anagu reer ka hadlayn.
Subxaanaka ya cadiim. Hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayna ma cayimi cilmowkaygu waa caynad gooniya. Wadnaha go'aya Maxamed Kaahin oo wallaahi ah haddii caawa la soo daayo. Wadnaha go'aya oo wallaahi Muuse Biixi. Wadnaha go'aya oo wallaahi Nuux Taani haddii Faysal Cabdi Bootaan la soo daayo caawa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baan saddexdiiba waanigaa ku maray. Wadnaha hoos u go'aya, bartay joogaan bay ka cararayaan. 24 saacadood inaanay Hargeysa iyo Burco midna ku gaadheen baan wallaahi haddii iminka Faysal Cabdi Bootaan la soo daayo. 24 saacadood inaanay kuba gaadheen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku. Yacni ninkaasi xogta uu hayo iyo sida ninkaa loo dilay iyo sida ninkaa loo dabay, markaasuu ina Kaahinoo jooga aniga iga dhaadhicinaya Oromaan soo dhoweynayaayo, xukuumad baan ahayo, goshaara baan bixinayaayo. Oromo horta aniga qoomiyadda Oromadii dee inadeera waa ummad islaam ahoo dee sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin midkaan kuu sheegayaa waxaa kuu galay iyo asqada kuu gashay iyo goyaasha shaanaad bixinayso iyo magaca iyo karaamada aanu lahayn ee aad dilayso iyo shacabkii Somaliland ee reer waqooyiga la odhan jiray in aad dilayso iyo waxa maanta halkaa kuu galay inaad odadeeqameen ahayn ee aad ahayd nin dhan oo qaran dhan oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka arrimaha gudaha u ah, madaxweynena ah ahaydeen, nin wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyomaad ahayd madaxweyne dhan. Maantana waxaad maraysaa odayaal. Odayaal baa loo diri jiray dhaqankaba bal ka soo qaad. Oday dhaqameed kule intuu kula hadlo kule marka noo timaadaan aree khumsaan nahi nahi, aree jilkaan nahi nahi, aree dumsaan nahi nahi, aree nahi kajeeka nahi. Subxaanaka ya cadiim. Halkaasay maraysaa haddaba qaranka, qarankii baa halkaa maraya. War markan haddaba isla diidannahay, war tolliima islama diidani. War tolliima ninow nimaad u tilmaamaysa ma ihiyo. Haddaad igu og tahay nin jilicsan inaan ahay, haddaad igu og tahay inaad erka inaanan ahayn, imaba soo hadal qaadeen. War waxaad carabka igu xejinaysaan ee u leedihiin Garxajismiye, ee u leedihiin Garxajisow maxaa damacday, ee aad leedihiin Garxajis xaquu maray, ee aad leedihiin Garxajisow maxaa leedihiin, ee aad leedihiin ee wada qaylinaysaanan cida Habar Awal soo qaadayn. War miyaynan ragayn Habar Awal? Dood iyo deeqduba waa niman yaqaan. Walaala miyaa niman dood iyo deeqda iyo dirirtaba yaqaana ahayn? Haddaan meesha xeeladi ku jirin, haddaan meesha xeeladi ku jirin, war Arab miyaynay niman Isaaqa ahayn talo? War niman Ayuuba miyayna nimanka Ayuub Isaaq ahayn talo? Anumaya waa niman Isaaqo sharaf iyo karaame iyo cisiba mudan. War Habar Awal waa niman sharaf iyo karaame iyo cisiba mudan. War Habar Jeclo waa niman sharaf iyo karaame iyo cisiba mudane. War Cimraan waa niman sharaf iyo karaame iyo cisiba mudane. Carabkana waad igu soo celcelinaysaa iyo waad og tahay oo meel walba iyo social media iyo meel kastaba waxaad ka leedahay Yuusuf Harti, Yusur Harti, Idaawir Harti. War haddaan Idaawir Harti ahay ama aan Yuusuf Harti ahay ama aan Idaawir ahay oomaad iskaba ka aamustid, nafba melihi. Markaasi waxaad igu daba qaylinaysaa, sowma ogid halkaan galo inaan kaga dhigo geluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiisay xagagbaanay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Dhallinyara hadday xariir leedihi iyo inama xaashxaasha kuma xamane aadmiga kale oo nagu xaqiiqoy. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo xagagbaanay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseey xakamaynay qaar ximay iyo xamar nugaaleed. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo Soomaaliyeed, waa kuwa Soomaaliyeed. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo kolba qolada xarakaysan Soomaali iyo xulanay reer Sheekh. War macawiso iyo go'a shaali eed ninka Oromo u xidhaysaa hadduu xariir leeyahay beri horaan u gabaynay. Dunidoo labaa baanu sii sheegnay waxaanaad ku meeraysanaysa ninka Oromo aad go'a shaala saarayso, yaa ay xukuumaddii dhimayd go'a shaala saarayso ninka Oromo. Waxa weeyaan go'a shaali waa wixii ugu qaalisanaa ee sulaadiintu Habarawal Hadyad loogu keeni jiray, ee sulaadiinta Carab hadyad loogu keeni jiray, ee garaadada Dhulbaantay hadyad loogu keeni jiray, ee sulaadiinta Habar Jeclo hadyad loogu keeni jiray, ee sulaadiinta Ayuub hadyad loogu keeni jiray, ee sulaadiinta Toljecle hadyad lagu keeni jiray, ee ragga ama sulaadiinta ama caaqilada ah waa hadyadda u weyn ee qof bini'aadana oo Soomaaliya, hadduu reer Somaliland iyo hadduu Soomaalida kale yahay iyo hadduu ugaas yahay iyo hadduu ugaas ogaadena yahay. Baxad markaad istiraahdo nin ugaasa wax ogey ama nin suldaana wax ogey ama nin caaqilo wax ogey, go shaala iyo baa loo geeyaa macawista. Dhegayso, wuxuu yidhi macawisuhu hadday xariir leeyihiin buu yidhi adeerkay iyo midab la xiiseeyo, qaar xudaayad laga keenay iyo xidhanay riishwaan iyo xidhanay riishwaan, qaar xudaayad laga keenay iyo xidhanay riishwaane, qaar xudaayad laga keenay bixinay iyo xidhanay riishwaane, qaar baanu hadyad u bixinaa oonu siinaa dee sulaadiinta Hawal, oonu siinaa sulaadiinta Habar Jeclo, oonu siinaa dee sulaadiinta Ogaadiin, oonu siinaa dee sulaadiinta Hawiye, ile waa Soomaali, oonu siinaa dee sulaadiinta reer Magan, oonu siinaa dee sulaadiinta Habar Jeclo, oonu siinaa dee sulaadiinta Arab, oonu hadyadii ugu geynaa sulaadiinta Cibraan, oonu sulaadiinta Ayuub ugu geynaa laba laba. Macawisuhu hadday xariir leeyihiin iyo goshaari iyo midab la xiiseeyo, qaar xudaayad laga keenay iyo xidhanay riishwaan, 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 riishwaan. Laakiin anigu Oromo uma geeyo. Oromo qaadkuun baan ka soo iibsada saaxib. Nin isaa qabaan oo Garxajisa oo adeerow, Oromo qaadkuun baanu ka soo iibsanaa, baaxmashar baanu dhex maraa. Waa dad qoomiyad Islaam ah, waa qoomiyad halkaa taalloo sharaf iga mudan. Laakiin waxaa naga dhexayn jiray baa la oran jiray Dhamacii Abakor Muuse. Markay arkaan nin dheer buu ahaa oo i adeera oo Dhamac la oran jiray oo Abakor Muuse ah oo nacalababa Ayuuba, hadduu doono Muuse Dhimbira, hadduu doono Maxamed Dhimbira, hadduu doono Xasan Aadana, hadduu doono Idaawira, hadduu doono iyagiiya. Hadda dhegayso, raggii dhaadheeraa ee Abakor Muuse ayuu ahaa, dheer buu ahaayo Baayuuba. Dabeetana wuxuu yidhi iyo Muuse Dhimbir iyo Maxamed Dhimbir iyo Xasan Aadan iyo reer Cawl kuu doonuma ha noqdo. Dabeetana wuxuu yidhi Dhamac aragtee, waa Oromada, nin dheer buu ahaa moogtahay, qaadkana gacantaa lagu tirsan jiray. Dabeetana wuxuu yidhi dhamac aragtee khasaartee, maqashee dhacantee buuri. Nin Oromaba ka yaabay gacantiisu markaa way dheereedo, nin laf weyn buu ahaa oo aamusana leh, aamusane Allahu naxariistee, aamusane labalaabkii buu leekaa, weliba Dhamac aamusane labalaabkii ayuu leekaa. Ninkii aamusane la odhan jiray oo nin laf dheer buu ahaa. Dabeetana waxaa lagu kala miisan jiray marka galbeedka la qabto gacanta ayaa lagu tirin jiray, uu gacan dheeraa. Markaasuu ninka Oroma yiri markuu beertiiba mariyey gacantiisi uu tirinayay kow kow, 2 kiilo, 3, 2 kiilo, 4, yuu war kan baasee Dhamaca ee baasee in Isaaq ee baasee Garxajis ee baasee Ciidagale ee baasee Abakor Muuse miyana gacantiisuba miyayna buuxsamaynin? Markaasuu yiri dhamac aragtee dhacantee buu maqashee khasaartee. Way ka qaylin jireen. Hadda nimanka bacmisirkaasaa naga dhexeeyey, waa ummadda qoomiyadda ahe Ilaahay abuurtay ee sharaf iyo karaamiya cisi bay iga mudan yihiin. Laakiin anagu goyaasha shaana markaan bixinayo Muusow, waxaan u keenaa sulaadiinta Habarawal, waxaan u keenaa sulaadiinta Arab, waxaan u keenaa sulaadiinta Habar Jeclo, waxaan u keenaa sulaadiinta Gadabiirsi, waxaan u keenaa sulaadiinta garaadada Dhulbahante, waxaan u keenaa kuwa Warsangeli, waxaan u keenaa kuwa Jigjiga jooga, waxaan u keenaa kuwa reer Isaaqaynu isgaranayno, waxaan u keenaa kuwa reer Jise waynu isgaranayno. Dadku dee dhaqan bay leeyihiin oo hadyad iyo faras iyo Soomaalidu iyo cumaamado iyo gooshaallaba Sabaroonna waa bixisaa, Isaaqna waa bixiya. Dee sulaadiinta aysa siin jirtay nimankaa qaadun baa naga dhexeeyey ee nagamuu dhexaynin wax goshaala laydhaha. Hase yeeshee waxaa lagu arkay dee xukuumaddii Muuse, hase yeeshee xukuumaddii Muuse lagu arkay. Beritoolana waxaad noo keentaa afjayna mid leh jukuu jakaa nakaa nakee wikii wikii mulac ma haysaan, nafow nafow, kajaa kajaa. Waada waxa weeyaan waa China garo junkankanwanjunjun mulac maxaa doonaysaan? Mulac jinkinkonwenjanjum maxaa doonaysaan? Qoroto jinkankomajinjun Somaliland maxaa ka doonaysaan? Qoroto jinkinkombenjimbajan maxaa kale doonaysaan? Jiir baan u baahanay kunjinkanbokonjinjin maxaa doonaysaan?
Caasha bari kinjinkonlebinsinko. Maxaad doonaysaan? Indalandoolli jinkinko benjenkonlansian. Maxaad doonaysaan? Waxaan doonaynaa diinka inaanu cunno jinkinkanbosinkanlosi. Maxaad doonaysaan? Malow oo dhan baanu qandaraas ku qaadan. Waa malowga, waa qorotada, waa caasha barida, waa balaayada, waa quraanshada madmadow, waa ta cadcad, waa taynkonkankonkinjenkankonjankonjimaje. Maxaad doonaysaan? Quraanjada higlada taalla. Maxaad doonaysaan? Mulaca yoocaala yaalla. Maxaad doonaysaan? Mulaca Xarshin maraya. Maxaad doonaysaan? Mulaca maraya Salaxley. Maxaad doonaysaan? Mulaca maraya Oodi Weyne. Maxaad doonaysaan? Mulaca Xaaxi maraya. Maxaad doonaysaan? Qorotada. Maxaad doonaysaan? Caasha barida. Ayunbay dee kuwaana dee inoo keen, kuwaana dee inoo keeno. Oo xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dambeysay inay goyaal shaala siiso afaayafi afaayafo, kafaayafi kafaayafe, kanikini kamookane, kajaakaje. Oranagu garan mayno. Boqor anagoo haddaan aanu siinayna hadiyad, dee nin Soomaaliya baanu siin jirnay faras xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xormeeyeen. Xadhiggiisa qabo Suldaan Xasanow aadmi kale go'an shaala kuma xormeeyeen. Xadhiggiisa qabo Suldaan Ayaanlo Wabti xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xormeeyeen. Suldaanka Abar Jeclow xadhiggiisa qabo aadmi kale go'an shaala kuma xurmeeyeene. Suldaanka Arabow xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene. Suldaanka Ayuubow iga qabo. Markaan kuwa Isaaq siiyo ayaan ummadda kale dee u gudbi lahaa haddaan sulaadiin u tegin boqorrada ma jeerteen. Yaa xadhiggiisa qabo hadda hadiyadan, laakiin dee inay Oromaa ma siiyan. Wataa xukuumaddayda halkaa maraysa. Midhkaynu haddaba isla garan nahay innagu yaynaan cidli iska seegi, hana boodina. War waa ay garanaysaan oo toddobadiinna kaleba rag baa tihiin oo niman reer Sheekh Isxaaqa baa tihiin oo sharaf iyo karaamo mudan. Anigana waa ay garanaysaan inaan walaalkiin ahay oo nin Isaaqa ahay oo Garxajis. Waxaa og tihiin inaan ahay saylow lubaaxuba hadduu samanagaajoodo saryanka iyo aaranka, hadduu saydhi jiray waayo sanatayn, hadduu sida wadaad soomanka ahaado seeriga garduur iyo hadduu seexda dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sababka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo sibciin meel haddii laga maqliyo sugi bannaankeeda saaxiibadaha xoolaha, hadduu saacad ku agmeero sadqa male habeenka neefkuu dibinta saaraaya. Ana dhallinyaro 8 kuna eeg nin Isaaqa macruuf Garxajis ninkayga ad leeday hor hartibaatay maxay kalaatay waxaan kalaatay. Adigu miyaad waxba noqonay? Bal adigu wax noqo. Yaa idaawid miyaad noqon karayn? Adigu aad waxba noqonay. Kuwan kale maxaad ugu cabaadi weydeed, ugu qaylan weydeed, ugu cabaadi weydeed? Yaa sow ima ogid inaan walaalkaa ahay oon ahay dhallinyaro 8 kuna haddaan saynada u qaybsho salaad hore haddaan midho qabiil soosan jiray geela sadqa male dharaartaa colkan suulka mariya. Walaal, waxaan ku leeyahay oo aan idin leeyahay oon dhammaantiin idin soo farayaa, adigoon boodin, adigoon degdegin, adigoon boodin, sirta iyo fashilaadda ka dhacday xukuumadda Somaliland ee ku dhacday qarankii Jamhuuriyadda Somaliland aynu wada lahayn, ee ku dhacday Faysal Cabdi Bootaan, ee ku dhacday saraakiisha kale ee la xidhan, ee ku dhacday ee dabeetana ummadda la wareerinayo ee Oromo goshaala la siinayo, ee la qarinayo arrintii Faysal Cabdi Bootaan lagaga soo baxsaday, ee la qarinayo arrintii ciidamada qaranka lagaga soo qabsaday, qarankii aynu wada dhisnay, qarankii aynu wada lahayn, qarankii ummaddu wada lahayd, kuwii qalloociyey baa jooga walaal, kuwii dumiyey baa jooga walaal, kuwii saraakiil ka soo baxsaday baa jooga walaal. Marka walaal, intoodii naga daysay isaga, anigana adigoon ila yaabin intood sida ragga iigu timaado in adeerkay baa too talada waan aqaan, doodana waan aqaan, deeqdana waan aqaan, diriirtana waan aqaan. Nin baana Isaaqa oo Garxajisa oo doodda Ilaahay baray oo deeqda Ilaahay baray oo diriirta Ilaahay baray oo halkaa inaadeer deggan oo aan adiga ku necbayn oo aan nin kaleba necbayn oo aan adigana ku necbayn, ummadda Somalilandna necbayn. Haddaad adigu ii timaaddo ood erga iila timaadana, ragga waan aqaanaayo waan ku yeelaa. Haddii ninka Habarawal ii yimaadana waa inaad erkayo waan yeelaa. Hadduu ninka Arab ii yimaadana waa inaad erkayo waan yeelaa. Garta ninka qaata baan ahay.
Qalad iyo saxba ninka qaata baan ahay. Ilmaadeeradii waxay oola yimaadaan ninka qaata baan ahay. Gar waxay oola yimaadaan ninka qaata baan ahay. Ninka Habar Jecle ii yimaade, gari igu yimaado, way igu yidhaha qoriga dhigow, ninka garta qaata baan ahay. In adeerkii baa ta waa ku yeelaya. Ragna kama weyni. Haddaba ragna kama weyni. Gobonimadana Ilaahay waa ii baray iyo rag sida loo qiimeeyo arrina loo dhigto. Markaa nin kastoo Isaaqo in adeera, waxna waa qaran, waxna waa reer Isaaq laydhaa. Qarankii waa idinkaa arkaya ee goyaashii shaal ahaayeenu ka gabaynay, eenu nidhi xadhiggiisa qaba go'an shaala. Suldaan Xasanow cid kale kuma halleeyeene xadhiggiisa qaba. Suldaan Ayaanle Ciise Muuse abti cid kale umama dhiibeene suldaankii Arabow iga qabo go'an shaala. Dee goyaashan inagu isa siin jirnay ayaa maanta afaya fi afaya fo kafaya fi dee koraynu Orama noqonayna garan maayo. Marka waxa qaldan malaa inagoo meel uga soo wada jeedsanuun baa la qaatay. Aniga haddaad i garan ladahay iyo haddaad iga boodday iyo haddaad si kale u boodday iyo haddaad si kaleba leeday, waxaan anigu mar kastaba ku leeyahay, mar kastaba in adeerkaa baan ahay oo dooda yaqaan, oo deeqda yaqaan, oo diriirta yaqaan, oo karaamada yaqaan, oo dagaalka yaqaan, oo xabadda yaqaan, oo xalka yaqaan, oo nooc walba yaqaan. Walba arrin igu kaalaya mise waa wada waalateen oo Oromaa diidaysaa? War ma Oromadii halkii Garxaska ma Oroma idiin gashay? Isaaqo miyaa waalateen? War miyaa waalateen? Jaynana u yeedha haddaba. Se aniga imaad arki waayin. Jaynana haddaba u yeedho. Jaynuuna wuxuu doonayaa oo lagu maxsuumaa qoroto. Qorotooyinka deegaankaygun iska daaba, qorotooyinkaaga meelaha ka soo koro. Jaynuu qorotooyin buu doonayaa in lagu maxsuumay. Wax ma ka garanaysaan Isaaqo? Qorotooyin buu doonayaa iyo mulaxyo in lagu maxsuumay. Mulaxyo ma haysaan? Dee maya, ilama aha. Mulaxu meelahaasoo cararaa tuulayaasha agteeda malaha. Isku soo wada duub. War xukuumaddii waata halkaa ila maraysee, intoo tala iskugu timaadaan, annagu talaannu idiin haynaa. Dagaal haddaad doonaysaan taladiisa waanu haynaa. Haddaad doonaysaan nabad, taladeeda waanu haynaa. Colaad haddaad doonaysaan, colaadda waanu naqaanaa. Nabad haddaad doonaysaan, nabadda waanu naqaanaa. Dagaal haddaad doonaysaan, dagaalka waanu naqaanaa. Doodana waanu naqaanaa, deeqdana waanu naqaanaaye. Annagaba waad noo timaadoo saad buura naga soo dejisaay. Waad noo timaadaayo inaad erkaalay baadna tidhaahdaaye. Ilmaadeernimadaada iyo ehelnimadaadaba waanu ogol nahay. Ilmaadeernimadaada iyo garashadaadaba waanu ogol nahay. Ragna sida loo qiimeeyo waanu naqaanaaye. Haddaan habaar kale idinku dhicin oo idaan qataarnayn oo Oromadana kolba koshaala siinaysaan ayna idin falin, Isaaqow idin garan maayee. Way idinkan qaylinaya uuna qayladiinna waxay noqotuun Garxajismey, war Garxajismey, war Garxajis waa kula joogaa iimayso. Oromana maaha, Oromadana hayga aaminay, aniga iyo aamin. Adoo Muusa Jaynana hayga aaminay, aniga iyo aamin. In adeerkana waanayo dood iyo deeq iyo diriirba kula gelaya. Bal waxay yeeshaan, waxaan u malaynayaa inay taagantiini oo laydin taagay. War reer baynu ahayn laydhaa reer Sheekh Isxaaq. Waxna maamul buu ahaa ay Somaliland leedahay. Ummadda Somaliland oo dhan baa wada lahayd. Ummadda Somaliland oo dhan ayaa wada lahayd qaranka ah. Beesha dhexaynu ka ahay. Anugu waxaan idin soo farayaa oo aan idin leeyahay, war colaad iyo nabad labadaba waa naqaanaa. War haddaa colaad gelaysaan, arrin noola kaalaya. War haddaa dagaal gelaysaan, arrin noola kaalaya. War waanu naqaanaa rag sida loo galo. War waanu naqaanaa sida nabad loo qaato. War waanu naqaanaa sida colaad loo galo. War waanu naqaanaa sida inaadeerkaa lagu hiiliyo. War waanu naqaanaa sida gobonnimada loo maro. War waanu naqaanaaye. Adba waad noo imanayso, buurta waad noogu imanaysay, bannaankana waad noogu iman kartaayo in adeerkay baa tahaye. War arrin noola kaalaya oo iska daaye oo waxaa iska daysaa taladu yo idinka xumaanin. Haddaynu colaad gelaynana sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq qabayna aan gallo. Haddaynu nabad gelaynana sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq qabayno, reer la yaqaana baynu nahay. Wataa dowladdeeni Oromada inoo soo raraysee, wataa goyaashiinu isa siin jirnay, aynu ku xaragoon jirnay Oromada la siinaye. Garan maayo meel ay ku socotee, dhabaday qaaday anigu garan maaye, waddaday qaaday anigu garan maaye. Maamulka meesha joogaana dalka wuu iibiyey. Hasii eeganina nimankane dalka way iibiyeene. Idinka dhexdiinna iyo haddii Alla badankeedi leeyahay dalku bartu ku socdo siyaasad ahaan dalkan waa la iibiyey. War bal idinku ha kala lumina. Annagu waanu miyir qabnaaye, noo kalay ninka Habar Jeclo. Waanu miyir qabnaaye, noo kalay ninka Habar Awalo. Waanu miyir qabnaaye, noo kalay ninka Arabo. Waanu miyir qabnaaye, Noo kaalay ninka Ayuubow, waanu miyir qabnaaye, noo kaalay. Buurtana miyirqab baanu kaga soo degnay, miyirqabna waanu ku fuulla. Kii noo yimina adigu ahaa, in adeerkay baad ahayd, sharaf baad naga mudan tahay, waadna qabatay, waanu ku yeella. Adigana midhuun baanu kuu sheegaynaa, dagaalkaba aynu gallo, xabaduna haba socoto, iyay isba taagin hadday doonto. Arrintee iila kaalayoo kaalay oo dhammaantiin isku kaalay. Dee reer baa tiini, reer Isaaq la odhan jiray baa tiini. Toddobadiinni kale waa idinkan waashaye ee ka kaxaay, ka kaxaay, aan ka kaxnaye, arrinu noola kaalay. Halkay wax ka jiraanna noo tilmaan, dabeetana nagu daa. Doodi waxay tahay, idiriiri waxay tahay, deeqi waxay tahay, sharafi waxay tahay, karaamu waxay tahay, oo waxaan dowladdan Oromada soo dhaweynaysa iyo dowladdan saraakiishii ka soo carartay iyo tan Faysal Cabdi Bootaan lacagta ku bixinaysa iyo tan ka soo carartay iyo tan leyrka iyo biyaha ka goosatay iyo tan saraakiishii Somaliland oo dhan gubtay ayuun baan ku leeyahay. Anigu dhinacaa inooga saare, adigoo inadeerkaya ii kaalay. Dood iyo deeq iyo dirirna waa wadaagnaa, karaam iyo sharaf iyo cisna waa isku leennay. Dalkiina halku marayo waad aragtaa, Oromadiina goyaal jaala la siinayana waad aragtaa, Oromo in laynaga dhigana waad aragtaa. Muuse Oromo inoo geliyey, oo ina Kaahin Oromo inoo geliyey, oo Saleemaan Oromo inoo geliyey, oo xukuumaddii Oromo inoo gelisay, oo aynu maanta kafaaya fii kafaaya fii nakaafa fii waxaynu ku hadlanaa inaan inuuna waxaynu odhanayaa jiinkoonka baje qoroto jiinkoon baanjankee mulac jiinkoon baanjankee jiir. War bal isku kaalay oo intaynu isku nimaadno sideed dinow reer Sheekh Isxaaq baynu haynoo dalabe oo dood leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo cisi leh oy ummadda Soomaaliyeed taqaane oo baawar leh oo doobiye eh. War bal kaalaya, maa qaraamaad baad jiidheene, war bal loo kaalaya. Anagu marka buurtan ugu timaadeenna waanu mayir qabni, markanu fuulayna waanu mayir qabni, imankana waanu mayir qabnaa. Dood iyo deeq iyo dirir waxa noola timaadaana waa ogol ah. Waxaanu idin leenahay, war bal kaalaya, aan reer ahaan iyo tol ahaan u tashanne. War bal loo kaalaya, malaa annagaa miyir qabne, malaa annagaa miyir qabne. Waa waalateen oo qaraamaad baad jiidheene, war bal loo kaalaya. War wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadalka waxaan ku soo goynaya Muuse Bixiyeyna Kaahin iyo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilaane, ama Oromo keena, ama Canfar keena, ama balaayo keena, ama Jirowjaan keena, annagu ragga idinla socdaanuna. Wixii Faysal Cabdi Bootaan ku dhacay ragga la socdaanu, saraakiisha la qabtay waxaa ragga la socdaanu, ciidamada qaranka ee jabay ragga la socdaanu, howlaha dhacay ragga la socdaanu, wax kastoo qarinaysaan oo ummadda ka qarinaysaanba yaa ragga la socdaanuna. Mar kastana qalcad baanu soo deynaynaa, mar kastana qalcad waxaanu u soo sheegaynaa shacabka. Rabbi kabca ciidanka qaranka waa la jebiyey, rabbi kabca siyaasa. Haddaa ogaataan marka dowlad la duminayo ee dowlad la duminayo shacab baa tihiin. Ciidamada militarigaa la dumiyey ee waxaa siyaasadda dibadda iyo ta militariga iyo ta arrimaha dibadda, saddexdaasoo kala baxdaa siyaasaddu. Ta militariga marka la duminayo adduunweynaha sameeya, Jarmalkaa sameeya, Jinahaa sameeya, Jabaankaa sameeya, maxaybaa sameeya, adduunka o dhan baa sameeya. Ta Somaliland ka dhacday ee Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii rijaladaha ku dhacday, tu loogu talagalay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay. Intay nimankaasi idin dul taagan yihiinna guul ay ummaddii hor taagan yihiin kuwaasi guul iyo gobonnimo midnaba gaari maysaan. Bal haddaba arrin iskugu keenkeena oo intood igama dayso bal Somalilaanta kale sideedeennii reer Sheekh Isxaaqow anaa idinka mayir qabo oo Garxajise arrin iskugu keenkeena. Waa yeeli weydeen. Dee bal inaadeena waan eegayaa halkay in marto, dee inaynu qorato doonno iyo inaynu mulac doonno iyo inu berrina China laynaga dhigo. Dee China ilaa jonkan jonken jon Isaaqow ha China tin jonkan ken kon kon jack ban Isaaq China tiina Soomaali ma tihin. Oo shalay toonaynu arkaynay afaya fiya fo in Oromatin afaya fiya fo Soomaali ma tiidin, afaya fiya fo Somaliland ma tiidin, afaya fiya fo dir ir ma tiidin, afaya fiya fo irirkiyaa sheegayseen xitaa ma tiidin baa layidhi, afaya fiya fo ma tiidin baa layidhi dirir afaya fiya fo annagaa ti. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. War xukuumadda halkaa inala maraysa bal aynu arrin iskaga qabanne, dabeed ragna aan iska dhicinne. War bal isu keen keena, annagu intaasun baanu idin leenno. Gobonnimo iyo sharafna waa naga mudantiin, cisi iyo karaamana waa naga mudantiin. Wuxuu yidhi cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay ceshigan uumayow kaaga camal maynay, caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Ilaahu tolkay waa la talinay oo taluun bay u baahan yihiin. Wataa kolle Oromo la gelinayo, beritonona China la keenaya, hong chen kan hong chan mulac ma haysaan, chin kan kong ken chin qoroto ma haysaane. Ilaahu toddobadii reer Sheekh Isxaaq annagaa ka miyir qabnee, Ilaah annagaa ka miyir qabna reer ahaane. Ilaah waa tolkayo, waanu jecel lahay. Dood iyo deeq iyo diriirba waa la gelaynaaye. Ilah miyirkoodii u soo celi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.